Askarigu markuu nin yidhaahdo joogso, ama madax hore ha ahaado ama bodyguardkiisa haatee, horta in lagaa laysu taago oo aan cunfi meesha iman ayay ahayd. Qaladka dhacay baan kuu sheegaya. Qaladka dhacay, mas-uuliyiinta dawladdu halka shicibku ka bootaynayo inay iyagu markay wax dhaceen dee markaa ka hadlo qadiyadda bay ahayd. May ahayn inaan aan waxba ogeynin kolba yidhaahdo qori qaata iyo kan sameeya iyo waxan inay meeshaba yimaadaan may ahayn. Laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyiinta xilka haysaa waajibaadkooda intii shicibku ina hogaamin lahaa iyagu ha hogaamiyaanoo ha ka warbixiyaan dhacdo kasta, sidaanu maalin walba uga warbixinayno wixii dhacaa. Musabixii idinama dilayn, waa kii dee halkaa lugeynaya tallaabsanayay. Dhimashana kama dhicin, dhaawacna kama dhicin, wax weyna maaha, wax la buunbuuniyana maaha. Dalkaa ka weyn iyo dowladnimadeena.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha gobolka Togdheer, mudane Maxamuud Saleebaan Ramaax, oo ku soo dhaweynaya. Mudane guddoomiye, shalay xaalka magaalada ka dhacay sidee buu kuula muuqday, shalay dhacdadii dhacday?
Xagee?
Madaarka.
Wallahi anugu dee horta Burcaan ka warramaya. Laakiin dhacdadaa maalin walba dalka waxbay ka dhacayaan. Maalin walba waxway dhacayaan. Soomaad garan? Cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawacmin. Cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawacin. Askarigu markuu nin yidhaahdo joogso, ama madax hore ha ahaado ama bodyguardkiisa haatee, horta in lagaa laysu taago oo aan cunfi meesha iman ayay ahayd. Qaladka dhacay baan kuu sheegaya. Qaladka dhacay, mas-uuliyiinta dawladdu halka shicibku ka bootaynayo inay iyagu markay wax dhaceen waxaasi dhacay labadaa xabadood ee la riday. Musabixii idinama dilayn, waa kii dee halkaa lugeynaya tallaabsanayay. Haddii obrashu ku socdo dee waa la arki lahaa. Laakiin waxaa meesha taalla innagoo mucaaradad baa wax walba laga dayay. Waxaa waajib ku ahaa marka kiiskaasi dhacay in xukuumaddu si degdega, waayo wasiirka waa kaynale, waan taagnaa meesha, waan joogay, madaxweynihii horena way sarkeen, in uu dee markaa ka hadlo qadiyadda bay ahayd. May ahayn inaan aan waxba ogeynin kolba yidhaahdo qori qaata iyo kan sameeya iyo waxan inay meeshaba yimaadaan may ahayn. Dhimashana kama dhicin, dhaawacna kama dhicin, wax weyna maaha, wax la buunbuuniyana maaha. Dalkaa ka weyn iyo dowladnimadeena, dalka iyo dowladnimada. Laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyiinta xilka haysaa waajibaadkooda intii shicibku ina hogaamin lahaa iyagu ha hogaamiyaanoo ha ka warbixiyaan dhacdo kasta, sidaanu maalin walba uga warbixinayno wixii dhacaa. Dadkan waa dad wanaagsan, waanay qaadanayaan.